Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agaarka xaruntii madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ee u dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in qaraxan uu geystay khasaare kala duwan, waxaana qaraxa goobta uu ka dhacay marayay, sida ay wararku xaqiijinayaan, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana sida la xaqiijiyey xilliga qaraxu dhacayay goobta marayay gaadiid uu la socday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas oo marayay meel aan ka fogeyn dugsiga Hoyga Xamar ee degmada Hodan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaas lala egtay ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana goobta si deg dega u gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska, kuwaas oo xiray dhammaan waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa goobta qaraxa u dhacay, waxaana dadka ay u diidayeen in ay maraan waddadaas intii ay ku sugnaayeen goobta ciidamada dowladdu ay gaareen qaraxuna uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey saddex ruux ayaa ku geeriyooday oo laba ka mid ah ay ahaayeen askartii qaraxa lala eegtay, halka laba qof oo shacab ah oo wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajtan ay ku dhaawacmeen. Dhowr mar waxaa isla halkan lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana qaraxii ugu dambeeyey lala eegtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo bilo ka hor ka badbaaday qarax ka dhacay isla goobtan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.